Dadka ku dhaqan deegaanka Qalax oo qiyaastii 10 kilomitir u jira magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa ay ka cawdeen islamarkaasina sheegeen inay guud ahaanba ka arridan yihiin baahiyaha aasaasiga ah, kuwaasi oo ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale qaybo kasta iyo adeeg kasta oo ay bulshadu u baahan tahay. Waxaanay fariin u direen waa kuwan odayaasha, haweenka iyo guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan xaafadda Qalax oo iyagu fariin u diray xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, khaasatanna hay-adaha ay khusaysa amuurtaasi.
Ummaddu meesha way ku dhibaataysan tahay. Duurkaasaa la isugu tegayaa. Islaantii sodohda ahayd iyo inankii sodohda u ahayd iyo odaygii sodoga ahaba duurka ku wada xaaraya. Ilaahay ceebteena iyo ceebta islaamkaba ha asturo. Inaad asturtaan oo suuliyeeya wax kasta noo soo samaysaan baan idinka rajaynaynaa. Waxaa kaloon ka hadlaya waxaan ahay reerkan halkan daadsan ee 2 bilood roobka ku da'ayey, ee cadceedda ku hayso, ee roobka ku da'ayo. Qoyskaasaanu nahay halkaa ku dhibaataysan, ee carruurta yaryar ee maatada ummadda halkaa ku dhibaataysan dhammaantood ee maatada. Waxaan ku idhi habeen walba waraabaha halkaasaanu ka baqayna, halkaasaanu ku ilaalina, oonu ma soo habeenkii ma seexano. Waraabahaasa carruurta iskala hoos bix baanu leenahay. Waxaanu leenahay dadkii dejinta maamulka haystay ee wax dejinayay, Ilaahay intay ka cabsadaan inay hoos u eegaan carruurtaas. Habeen iyo maalina waa lagala soo hadlaya.
Waxaanu ka hadlaynaa dadkaa meeshaa la qubay ee degan iyo ciyaalkaa yaryara halkaa daadsan een kaan lahayn ee habeen walba roobka ku helay iyo dabayshu. Ayaanu leenahay dawladdu waxaa u qabato mid sare iyo mid hoose iyo mid dhexaba.
Ee meeshaa lagu soo daadiyey een suuli loo samaynin, een maxay ahaydee suuliga nin waliba daasad gurigiisii la gelayo, dee saxuxumaha waxaasoo dhan ka dhalanaysa. Ee waxaanu doonaynaa suuli si dhaqsa anaga ina loogu sameeyo.
Waxaanu ka hadlaynaa dan guud oo dadkii la soo raray ah. Waayahay, muddaannu halkan naalay, Allaha barakeeye. Waxaana soo raray ninka la yidhaha Doolaal. Waxaannu la kulannay barwaaqo ballaadhan oo biyo ah iyo raxmad Ilaahay baanu la kulannay. Waxba nolooma dhisana nanka intayadaa dambe. Godadkii wixii qotay way qodan yihiin. Shan lix aqal nagama suulimay samaysan, intayadu kale bilaa suuliba maano.
Waxaana laga soo raray Birjeex, Qalax baana la keenay. Qalax dugsi sare iyo dugsi dhexe midnabana looma samaynin. Carruurtayadii dugsi sare ma haysato. Form one-kii, form two-gii, form four-kii, eight-kii, midna seven-kii, six-kii, midnaba ma haysato.
Waxa weeyaan annagu xaafad baanu nahay soo guurtay oo la soo raray oo bannaankaa la yidhaaha Qalax la keenay. Haddii nala keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu nabad qabnaa. Waxa weeyaan dawladdu hadday tahay dawlad hoose iyo hadday tahay dawlad sare, wax allaaliya waxna og ma jirto. Sida kudaafad xashiishta inta loo raro, xashiishka Naasa Hablood loo soo daadiyo kale ayaa naloogu soo daadiyey halkaa. Cidna ogi ma jirto, cid aan uu tirsannay ma jirto. Soolteeko marka uu raro dad, waxa weeyaan 10, waxaan ku idhi iyadoonay bil gaadhin buu ayuu nooleeyaa.
Waxaan kaleen qaabilsanahay dugsigii sare ma haysano, jaamacaddii ma haysano. Ilmaha iyagii form four-ka iyo form one-ka ahaa bas buu raacaa, baskuna wadda ma jirto. Wax waliba way dhici karaan markuu roobku yimaado. Warwar aad u weyn baanu qabnaa. Waa halkaas halkii waxbarashada. Waxaan la hadlayaa oo kale janankeena booliska Dabagale. Waad garanaysaa 1500 oo qoysoo meel la isugu geeyey waxa ka iman kara bulsho ah. Adigana waxaanu degdeg kaaga sugaynaa ciidankaagii booliskii nabadgelyadii.
Wadanaa bulsho dhalinyaro aad u fara badan, dugsi hore iyo dugsi dhexe iyo ku sare iyo jaamacad iyo madrasad ka kooban. Waxaanu nahay maxay ahayd dadkaa sidaanu halkaa u nimi afar galaas wax dhaafsiisan maanu arag. In dad danyarahoo daxeed dadkooda dee ku korsada waxaasaanu ahayn. Dee markaa maxay dad ka yihiin dadka maxay ahayd la dooranaya doorashada sugayaana waxay ka tirsan tahay xaafadan, xaafadda Axmed Dhagax. Hadha waxaa iman doona dad doonaya cod oo xaafadda ka doonaya. Waxaa jirta tijaar xaafadda ku xisaabtamaysa. Maxay ahayd maxay la soo baxayaanay hadhow nagula xisaabtamayaanay noogu imanayaan.
Madaxweyne, dadka halkaa la geeyey wixii loo qaban lahaa hay'adaha adaa maamule, hay'adaha adigaa maamula, cid kale ma maamusho. Waxaannu ku leenahay ha la soo eego, ha loo indhabato, ha la yimaado.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.